Kaniiniga laga yaabo inaad in badan isticmaashay oo khatar ku ah beerka. Waxaa laga helaa farmashiyaasha iyadoo uusan dhakhtar qorin. Kaniiniga paracetamol-ka waa mid ka mid ah dawooyinka aad looga isticmaalo adduunka. Dalka Mareykanka waxaa lagu qiyaasaa in sanadkii la iibiyo ilaa iyo 49,000 oo tan, amaba in 298 kaniini ah ay sanadkiiba ku soo aadayso qofkiiba. Dalka UK celcelis ahaan 70 xabo oo kaniinigan ah ayaa qofkii ku soo aada sanadkii. Inkastoo qarniyo la yaqaano kaniinigan, haddana weli si qoto dheer uma aysan baarin saynisyahanada. Saameynta kaniinigan ayaana kala duwan. Dadka qaar ayaa ka sheegta dhabar xanuun, kuwo kalena waxay isku arkaan calaamado kale. Hal arrin oo u cad khubarada ayaa si kastaba waxa ay tahay khatarta ay leedahay in la iska badiyo kaniinigan. Kaniinigan waa waxa ugu badan ee sababa inuu beerku noqdo howlgab marka loo eego dalalka Mareykanka iyo UK, taasoona sababtay qaylo-dhaan ururo badan oo caafimaad. Khatarta waxaa qayb ka ah sida fudud ee lagu heli karo kaniinigan iyo iyadoo aysan ku caddayn xadka isticmaalkiisa. Inkastoo iibkiisa guul badan laga gaaray, paracetamol-ku ma daweeyo waxa loogu talagalay, sida inuu yareeyo qandhada iyo sidoo kale xanuunka. Waaxda Daawooyinka iyo Cunnada Mareykanka ayaa barteeda internetka ee rasmiga ah ku sheegtay in paracetamol-ka loo isticmaali karo yareynta qandhada iyo xanuunka marka aysan aad u darnayn, balse caddeymaha la hayo ayaa kala duwan, gaar ahaan marka ay timaado qiimeynta xaalado kala duwan oo jirka saameeya. Machadka Cochrane Institute oo qiimeeya xogta daaweynta kala duwan ayaa dhowr maqaal ka qoray waxtarka paracetamol-ka. Waxaa la sheegay in daawadani aysan aad wax uga tarin dhabar xanuunka, si la mid ah placebo oo isna ah dawo xanuun baabi'iye ah. Natiijada laga helay kaniinigan ayaana lagu ogaaday inuusan wax weyn ka tarin daweynta kansarka. Jilba xanuunka oo kale waxaa maqaal bartiisa lagu qoray lagu sheegay inuusan sidoo kaleeta saameyn weyn ku lahayn daweynteeda. Paracetamol-ka ayaa sidoo kaleeta la ogaaday inuusan gacan weyn ka geysaneynin yareynta madax xanuunka nooca migraines iyo xanuunka kadib qalliinka ilmaha lagu dhalo. Waxay dhakhaatiirtu ku taliyeen mar waliba in la raaco talooyinka dhakhtarka oona la iska soo iibsanin kaniinigan iyo dawooyin kale oo badan. Dhibaatada waa xaddiga laga isticmaalo. Hay'adaha caafimaadka ayaana ku talinaya in xaddi ah 4 garaam ama 4000 oo miligram ay maalintii ka isticmaalaan dadka qaangaarka ah. Carruurta ay da'doodu u dhaxayso 2 ilaa iyo 11 ayaa xaddiga paracetamol-ku waxa uu ku xiran yahay miisaankooda. 55 ilaa iyo 75 miligram maalintii ayaa loo xisaabinayaa calaa kiilo miisaankii ilmaha. Kuwa ka yar 2 sano waxaa mar walba wanaagsan in dhakhtar aad kala tashato ka hor inta aadan daawo siinin, maadaama caadiyan uu 500 oo miligram ka kooban yahay kaniinigan amaba 1 garaam oo maadada ku jirta ah. Tani waxay ka dhigan tahay in qofka qaangaarka uusan 4 ilaa iyo 8 ka badsan karin 24 saacadood gudahood. Balse xaaladuhu way ka adag tahay sida ay u muuqato, sababtoo ah dawooyin badan ayaa waxaa ku jira paracetamol iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale. Marka haddii uu qofku hayo duray ama qabow, tusaale ahaan, wuxuu qaadanayaa dawooyin kala duwan, calaamadaha sanka oo xiran iyo waxyaabo kale, waxaana laga yaabaa inuu xaddiga ka badsado. Dhibaatada ugu weyn waxa ay ku dhacaysaa beerka oo qaabilsan xakameynta dawada. Ilaa iyo 5% dawadan waxay isu beddeshaa maaddo sun ah. Xaddi yar oo ka hooseeya 4 garaam oo paracetamol ah, beerku wuxuu awoodaa inuu caadi ka dhigo khatarta. Si kastaba, marka ay xaddi badan tahay, xubinta ayaana joojinaysa shaqadii laga filayay. Tan waxay sababtaa inuu gebi ahaanba beerka shaqada gabo, taasoo keenta in qofka isbitaal la dhigo, waxayna sababi kartaa geeri.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.